Inoo suurtogeliyey inaan hoolkan iskugu nimaadno iyo madashan quruxda badan leh, xoghayihiisa, dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay, musharaxiinta, muxaafid iyo mucaarid bale, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo. Hambalyada koowaad waxaa le madaxweynaha qaranka ayaynu hambalyaynaynaa. Isagaa hugii qaranku maanta saaran yahay iyo sharaftii qaranku iyo golayaasha qaranka, xusbiyaasha, mucaarid iyo muxaafidba hambalyo. Somaliland dhammaanteed waxaan leenahay, qof jooga iyo qof maqanba, hambalyo. Intaa markaan soo dhaafno, maanta waxaan xusanaa 18-ka May. 18-ka May inaynu fahno waa muhim. 18-ka May waa maalintii Saylac ilaa Badhan shacbi weynaha Somaliland uu isla gartay inaynu ka goosanno waxaynina la soo noqonno, jamhuuriyad gaar u taagan aynu noqonno ayay tahay 18-ka May. Shacbi weynaheennu mid baa inugu waajiba. Dadkeena waaweyn waynu garanaynaa dhibta qarankan loo soo maray, 18-ka May siday ku timid. Se qof walba inuu asay history sheeka ahaan inuu ubadkiisa uga sheekeeyo taariikhdii qarankan lahaa, sidii Somaliland markay isku timid lagu midoobay ee loo gartay inaynu ka soo go'no horarkii iyo dhibaatooyinkii naga gaadhay koonfur. Taasi waa taa. Mid kale waan odhanayaa, waxaa jira iminka waxaynu gelaynaa doorashooyin adag. Doorashooyinkaasi xildhibaanada Somaliland, hadday golo tahay, golo deegaan hadday tahay iyo haddii ay tahay baarlamankaba, xildhibaanada waxaan farayaa, waa arrin adag in xildhibaanadii hadhaa ay dul qaataan oo ay waddankooga u samraan oo ay ishambalyeeyaan. Taasaa Somaliland u sharafa, taasaa inoo guula. Se berritole haddaa hayaay waa ree hebelay iyo soo kacay, waxaasi sharaf inoo noqon mayso. Xildhibaanow, inuunbaa meeshaa tegi doonta, intii tegaysana waa intii eebba ugu talagalay unbaa noqon doonta. Raganimadu waxa weeyaan inaad dulqaad samaysiin, aad dulqaadatiin, la ishambalyeeyo, ama xusbi ha u bato ama cidday doonta ha u badatay, inaynu ishambalyeeno oo calool adayg iyo raganimo ayaa looga baahanya xildhibaanada Somaliland. Sidan markan campaign-kaba u socdaan inay ku darsadaan: war haddii lay reebo oo aan waayo, waan ku qancayaa, qarankaygaan u samrayaa. Dee markaad hadlayeen waxaan doonaynaa inay kelmadahan ugula hadlaan, se waan helayaa iyo meeshaan tegayaa, dee taasi ma fiicna. Dhammaanna waan wada hambalyanayaa shacbiga, haween iyo ragba, reer Arabsiyood. Waana wakti dambe. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Muse Yuusuf.